Waxaan u ballansaneen maanta inaan sharaxno mowduuca cilmu nafsiga. Cilmu nafsiga marka ugu horeyso adiga daawanaya u baahan, marka hore waxaa u baahan qof walba oo bulshada ka mid ah, hadday ahaan lahayd qofka shaqada uu qaban lahaa, hadday ahaan lahayd qofka waxbarashada iyo wuxuu baran lahaa, haddii ay ahaan lahayd qaabka qofka wax u baran lahaa, haddii ay ahaan lahayd qofka waxyaabaha uu sameynayo oo adduunyadan Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala, waqtigii Ilaahay uu siiyey qaabka u kala maalin gareyn lahaa, shaqada qaabka u qabsan lahayd. Haddii aad ka cabsanayso ama shaki ama cabsi ama walwal ay kugu jirto oo xagga guurkoo kale aad ka cabsanayso kale, cilmu nafsiga adoo ku anfaca. Cilmu nafsiga inaad barato adoo ku fiican yahay. Cilmu nafsiga adee danta ugu horeysa kugu jirtaa. Maxaa yeelay, haddaan mithaal yar soo qaadano, maamo waayeele ah hadda kahor waxay u martiday cid. Ciddii markay u martiday, dariska way soo booqatay, see leeyahay, xaaladda ka warama, maasha Allah, la fiican yahay. Maamada waa la soo dhaweeyey, gogolaa loo dhigay, maamadii way fadhiisatay. Markaasaa maamadii waxaa loo keenay cad yar oo hilibe oo jilicsan iyo galaas maraqe oo inta weel kale la qaatay la gedgediyey, la qaboojiyey, la miiray oo lafihii maraqa lagu kariyey dhan laga soo miiray aa loo keenay. Maamadii cadkii laqday, galaaskii maraqay cabtay. Haye, waa idinsoo booqanayey, waa mahadsantihiin, haye, horaan usii socday dhahday. Maamooyinku waa iska taqaanaa, xaafadii kasoo baxday, guri kaloo dariskii kusoo leexatay, way soo gargaraacday, hoodi hoodi, see leeyahay, mala fiican yahay, alxamdulilah, soo dhawow. Maamadii gambara loo dhigay, waa la fadhiisiiyey. Markay fadhiisatay waxay dhahday, xaaladda ka warrama, waa la isxawaal qaaday, waa la iswareystay. Markaasay waxay dhahday, haye, bal cidahani meelahana soo booqanayay, waa idin soo maray. Maamooyinku waa iska taqaanaa, markay xoogoo da' yihiin waa lagu baxsadaan, marba xaafaday soo maraan. Markaasaa xaafadii labaad isla sidii oo kale waxaa loo keenay galaas maraq oo aad u kulul oo weel qalina ku jiro, iyo waxaa loo keenay maamadii laf oo feer camal ahoo hilib uu ku yaalo, oo dhinacan laf ay ugu taal, dhinacan hilib ugu yaalo oo aad u adag, hilibka aan si fiican u bisleen. Maraqii lagama soo miirin sidii ciddii hore kale, lagama soo filtarin sidii ciddii hore oo kale. Maraqii waa lasoo agdhigay, galaaskiina waa lasoo agdhigay, cadkii hilibkan waa lasoo agdhigay, asoo markaas laf ay dhinaca ugu dhegan tahay. Maamadii waa maamo waayeele, ilkihii quality-ga badnaa iyo awooddii badnaa ma lahan. Markaasay maamadii marna maraqii kululay ka bataa oo weel kulul ku jiro, marna waxay ka bataa oo ay isticmaashaa ama ay dhinac ka goosataa laftii hilibka. Ilkihii qaar waa ka daateen, qaar tabar fiican ma lahan. Maamadii mar intay ka martaa, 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 laftii ciridkay ka muday, dhiigaa ka yimid, way ku rafaaday, way ku xakaartay, hilibkii way ka cuntay. Galaaskii maraqa ahaa way ka batay, way ka batay, way ka batay, asoo kululay dhammaysay, way cabtay. Galaaskii xagga dhigtay, saxankii iyo cadkii oo u saarnaa xagga iska dhigtay. Markaasaa dhidid ka yimid maamadii. Markaasee waxay dhahday, alxamdulilah, ciddii hore way soo ajareenoo waqti ay soo lumiyeen, laakiin ciddaan hadda aan u imid cid fiican waayo. Adiga marka ila socday oo mowduuc cilmi nafsiga aan ku guda jirnay, ka qiyaas qaado maamadan labada cid, ciddee ajartay, ciddee si fiican usoo dhaweysay, ciddee maamadan dhahday maamadan waa yeel waaye, waa maamo ilka fiican ma lahan, waa da, cad yaroo jilicsanna hala siiyo, maraqa ha loo soo qaboojiyo, hana loo soo miiro lafihii wasaqdii wixna ha laga soo bixiyo, filfishii iyo qarfii iyo heelkii wix lagu kariyo ha laga soo bixiyo. Maamadii way soo baxday, alxamdulilah ay dhahday. Sidaasoo kale cilmu nafsiga adaa u baahan oo i daawanayo, waxaa ugu baahan tahay cilmu nafsiga. Meelaa ku xanuunayso, la taliyo saxa ma lihid, dhakhtar saxa ma lihid, saaxiib saxa ma lihid. Markaas waxaa iska isticmaale, suuqaa tage, waxaa leedahay, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xabad sowdada cudur walba daway u tahay. Waa inaa xabad sowdada nebiga uu sheegay aan soo qaataa, aan isticmaalaa. Aqoonteeda ma lihid, cilmigeeda ma lihid. Qofkii aqoonteedii cilmigeeda lahaa inaa u tagto aa wax ka kororsatan diyaar uma tihid. Waa soo baxday, waxaa soo qaadatay xabad sowdadii soo qaadatay. Markaasaa waxaa la guda gashay inaa xabad soodadii saliiddii aa saliinga ku qaado, aa dhahdo baawasiirkaan iskaga shubaa, baawasiirkaan iskaga daaweynaa, oo meesha aa ku weyso wax alaal wixii dareemo ahaa iyo wixii unugyada jirka ku jiray iyo wixii markaas ragnimo ahaa ay meesha ku zuusho. Ama aa dhahda dhegta ay xanuunayso, aanan dhakhtarka dhagaha iyo cunaha qaabilsan aanan u tagin, aan la tashanin, xabad soodadii aan qaado, dhegtaan ku dhibciyey, dhegtaas dhan maqalkeeda waa ahaaday. Sankaana kala samboora iga bixi waaye, ninaa wuxuu igula taliyey xabad soodada inay cudur walba daawo u tahay, waa ku shubay. Waxaa dhahday ishaan ay xanuunayso, way fiicnaan weysay, ishaan xanuunkeeda waa batay, xabad soodaa soo qaaday, waa ku dhibcisay. Meeqa musiibaa kala kulanta marka?
Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alxabatu asawdaa shifaaun min kulli daa ila assaam, wa fii riwaayatin ila alharam." Nebigu wuxuu lehy sal alla alay slam, xabad sawdada waxay dawo u tahay cudur walbo ilaa gabowga iyo geerida ma ogi. Sidaasoo kale xabad sawdadaas oo cudur walba oo daawo u ah, nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu istiqdaamsaday? Wuxuu istiqdaamsaday nebiga sal alla alay wasalam alxabatu sawdaa. Nebiga mirow sheegay inay miraha daawo ay yihiin. Xabad sawdadana nebiga sal alla alay wasalam haddii xilliga uu joogay ee jiri lahayd, nebigu wuxuu istiqdaamsan lahaa alfaada leeyahay azayt. Laakiin xilliga nebiga oo joogay sal alla alay wasalam maba jirinba saliid. Makiinada anaga aan haysanay iyo casrigan iyo teknolojiyadan jirtana ma jiri jirinba. Sidoo kale marka waxaa barnaamijkaas oo u baahan yahay si cilmu nafsi ahaan inaad u diyaarsan tahay, inaa cilmu nafsiga aa aqriso, inaa cilmu nafsiga aa barato, adoo si psychology ahaan diyaarsan waxa aa qabanayso iyo nidaamka aa u baxayso raadi. Boqolaal waxaa arkaya inay guursato rabto, guurka ka cabsanayso. Boqolaal waxaa arkaya guursatay, haddana qaabkii tacaamulkii aanan haynin. Boqolaal waxaa arkaya xanuunsan, xanuunka haayo qarsanayo. Boqolaal waxaa arkaya qaybta hoose gudaha markay dhib iyo problem wax ka dareemaan qariyo, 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 hadhow markii maraan waxba laga qaban karin wixii soo bandhigo. War intaa maxaa u qarsanaysay? Ninhu waa cabsanaya, nin waa xishoonaya. War dantaada lagama xishoodo, niyo dantaada lagama cabsado. Qaacidadii waxay ahayd ithnaan laa yatacalamaan. War laba qof wax ma bartaan weligooda, horumar ma gaaraan, horina uma socdaan weligooda. Almustaxi walmutakabir, qofka kibirka ku jiro iyo qofka xishoonayo. Dantaada mar walba ha ka xishoonin. Wax allaal wixii ay dantaada ku jirto qabo, wax allaal wixii ay dantaada ku jirtona sameey. Sidaas oo kale marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa inaad nala socotaan, ciwaanka aad noo follow garaysaan, subscribe aad noo saartaan, wax allaale wixii barnaamij oo saan oo kale oo anfacayo dadka inaan soo bandhigna isku dayana insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina.